Salaamullahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qoraale islamarkaan lagu baahiyey baraha bulshada qaybihiisa kala duwan, gaar ahaan aaladda la yihahdo Facebooka. Qoraaladaasoo ka tarjumayay inay geeriyootay Doctor Anna. Waxaan samey baaritaan. Qoraalka u dambeeyey waxaa soo gelisay weriye Bishaar Banda, iyadoo islamarkaana beeninaysay. Marka bahda Midnimo TV waxay u guda gashay mise u kurgashay si ay baaritaan usoo sameyso inay arrinta wax ka jirto. Ugu dambeyn waxaan soo ogaanay inay tahay arrinta ayada wax kama jiraan, oo geerida lagu sheegayo inay dhimatay Doctor Anna oo ah siyaasad Soomaaliyeed inaysan waxba ka jirin. Okay, waxaan rabaa marka dadka qoraalada dheer qoriye ee ka turjumaya wax noocaas oo kaleeta ah, maxay tahay ulajeedkooda? Miyaysan ogeyn in Adna ay tahay hooyo? Sababta waxa weeyaan iyada waa hooyo. Haddii marka waxaa laga yaabaa in qoyskeeda qaar ka mid ah, ilmaheeda qaar ka mid ah, walaalaheeda qaar ka mid ah, adig guud ahaanba qoyskeeda qaar ka mid ah inaysan la nooleyn oo islamarkaana dunida daafeeda ay ku nool yihiin. Laakiin markay arkaan qoraal noocaas oo kaleeta ah, maxay ay dareemayaan? Adigu marka maxaad geysatay? Ma wax wanaag baa samaysay? Been abuurka baraha bulshada ee islamarkaana dhalinyarta ay dadku been abuuranayaan way soo badanaysaa. Beentu wax wanaagsan maaha. Haddana micnaha ayadaa si kale qurux badane in hooyo Soomaaliyeed aad ku tilmaanto waxaysan ahayn iyo xaalad aysan ku jirin oo wax aada u qaabdaran lagana fiican yahay. Markaan saan leeyahay, ma ahan inaan dee aan xaqiirsanahay inay geri jirto. Waan ogahay inay geri jirto, cid kastana ay gerinayso, laakiin waa la kala horeynayaa, nin maalintiisuu leeyahay. Laakiin bini-aadanka qofka isagoo nool in la yihahdo wuu dhintay, qoyskiisa laga nixiyo, wax qurux badan maaha. Waxaan rabaa marka oo ulajeedka ay tahay oo muuqaalka u duwa wax weeyaan, dadku waxaa qorayaan ha ka waantoobaan, dadku yaysan ka nixinin. Waxaad ogaataan haddaad qof ka nixiso, adigana Ilaahay subxaana wa tacala uu kaa nixinayaa. Bal ka waran musiibadan aad sheegayso? Musiibada adduunka inta badan la sheego waa geerida. Micnaha geeri musiibo ku xun adduunka ma jirto. Bal ka waran haddii markasta adigoo aad ka sheekeynaysa musiibo, hebel baa dhintay, sheekh hebel baa dhintay, siyaasi hebel baa dhintay, hebel baa xanuunsan, haddii aad ka sheekeynayso waxaad naynteeda waxaad ku dhegan tahay, ma waxaad doonaysaa marka inaad liibaanto? May, ma liibaanaysid. Waxaan leeyahay marka dhalinyar baa tihiin, daayar baa tihiin, mustaqbal ifayaad leedihiin. Beentan aa faafinaysaan iska daaya, oo wax qurux badan beenta ma ahan. Tusaale haddaan iisoo qaato, maalin kasta waa la dhintaa, maalin Ilaahay keenay waa la dhintaa, oo dad Soomaaliyeed baa dhintaa, siyaasi Soomaaliyeed baa dhintaa. Dee dhimashadu wax iska caadi ah, qof kasto inuu dhimanayo uu og yahay. Adiga waxa qorayo inaad dhimanayso, maalin lagu dugayo waad og tahay. Oo waxaa ku tusaale taa ku ogan kartaa, waxaa laga yaabaa inuu hooyada dhimatay, inuu aabaha dhintay, mise inuu walaalka u dhinto. Intaa mid kamid inuu dhinto aada soo dhimanaya oo arkaysa un, mise waad maqashay haddii xitaa aadan dhalin hortaa u dhintay. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed, maamada ayada ah qof isla markaana mise shaksi waxa weeyaan bulshadeeda anfacday, waxaan u qabatay, doktorad ah, wax fara badan oo islamarkaana wanaag ah samaysay. Haddii xitaa tayada i imaato, waxaa jirtaa waxyaala lagu soo xasuusan karo islamarkaana ay samaysay. Soomaaliya, gaar ahaan waqooyiga Somaliland, Hargeysa, isbitaalada ku yaallo kuwo fara badan oo kamid ay kasoo shaqeysay, waxayna kamid tahay bahda caafimaadka. Markii laga soo tago siyaasinimada, markii laga soo tago, haddana micnaha waa qof dakhtarad ah oo islamarkaana bulshada anfacday. Waxaan leeyahay hadal badan buuxsho, maamada ayadaa way nooshahay, ma aysan dhimanin. Qoraalada marka lasoo qoray aad arkaysaan waxba kama jiraan. Dadka qorayo dad wanaagsan maaha. Tan dhimashada halkaasaan ugu gudbiyay been abuurka islamarkaan laga sameeyey Doctor Anna. Waxaan rabaa inaan aado marka dalka Jabuuti. Waxaa ka dhacay dhulgariir aada weyn. Dhulgariirkaasi cabirkiisu waxaa la sheegay inuu aada weyn yahay.
Dee dadka Soomaalida waxaan leeyahay halkaa ku sugan intuu saameeyey Allah u gargaaro, Ilaahay subxaana watacaala ha badbaadiyo. Waxay ka mid tahay waxyaalaha micnaha Ilahi subxana watacaala uu qofka muslimka ah uu ku tijaabinayo, waa in ay islamarkaana iimaam yeeshaan. Cid kastoo khasaartay ay soo gaarto waxaan leeyahay Ilaahi subxana watacaala ha noo boy dhigo. Dadka ku dhinteen waxaan leeyahay Ilaahi subxana watacaala ha u naxariisto. Kuwa dhaawaca ka soo gaaray waxaan leeyahay Ilahi subxana watacaala ha caafiyo. Dadku micnaha hanti burka soo gaarayna, hadday noqoto in xoolaha ay saameysay, waxaan leeyahay ayagana Ilaahi subxana watacaala hantidiina dib ha igu soo celiyo, oo weliba mid ka qurux badan ka badan Ilahi subxana watacaala hana siiyo. Jabuuti waxaan umalaynaya waa markii labaade intaan ani micnaha aaminsan mise aan maqlay, waa in markii labaade uu qarax ka dhaco intaan micnaha YouTube ku jiray oo wax muuqaal aan duubayo islamarkaana aan soo baahiyey. Ma garan kara sababaha had jeer ugu laabto waxyaalaha. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo dhulgariirkeena. Ilahi subxaana watacaala waa keenaa, laakiin Jabuuti waxaad moodaa waa wadan aada u yar, dadkeedana micnaha ay aada u yar yihiin. Dee weli ma tihiin oo micnaha dadka inay xun yihiin inay fiican yihiin halkan kama sheegi kariyo oo islamarkaana xukun kuma ridi karin, laakiin waxaan rabaa in dadka reer Jabuuti ay sameeyaan Alla ka cabso, Ilaahi subxaana watacaala ay isku xiraan. Sababta waxa weeyaan qofka addoonka ah waxaa looga baahan yahay inuu Ilaahi subxana watacaala isku xiro, Ilaahay la saaxiibo, uu ogaado waxyaalaha mise ulajeedka islamarkaana dunida loo keenay inay tahay in qofka uu cibaadeysto. Cibaadadu wax wanaagsan. Waxaan leeyahay marka madaxda ayana dalka Jabuuti jooga, waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha u horeeyo, cadaaladdu waa wax wanaagsan. Dadka islamarkaana hoggaanka u heystay in muddada aa hogaaminaysay cadaalad ugu shaqee. Haddaa cadaalad ugu shaqeyso, waxaan aaminsanahay in wax kasta ay hagaagi karaan. Laakiin haddii dadka qaarna aad islamarkaana garab istaagto, aa caawiso mararka xaaladaha adag ay ku jiraan, duruufo adag ay ku jiraan, kuwa kalena markii islamarkaana xaalad adag ay ku jiraan inaad ku dhegeysato, taa hadday dhacdo waxaa dhacaysaa in wadanku uu ka bilowdo dhulgariirka maanta arkaysaan, in abaara hadda uu ka dhaco, sidoo kaleeto in musiibo kaloo ayadana Ilahi subxana wataala xaggiisa ka imaatay inay dhacdo waa laga yaabaa. Marka waxaan leeyahay cid kasta oo wax soo gaartay waxaan leeyahay Ilahi subxana watacaala ha u booy dhawo. Cid kasta wax soo gaartay waxaan leeyahay Ilahi subxana watacaala haddii ha inii fududeeyo. Saaxiib yaal, muuqaalka u dheeraaday, waa mahadsantihiin sida idaatan igu xirantiin. Hadday tahay marka koowaad isla markaana channelkan aad soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa sida caadadaheedbo inaad kusoo birto, kamid noqoto kumanaan kun igu xiran. Haddaad jirtana aad ay u mahadsan tahay.